Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo warma asxaabi saytiin xaaladiin caafimaad. Alxamdulilah anoo idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kale oo cusub, mar kale iyo talooyin kale insha Allah. Kusoo dhawaada hadday tahay marka ugu horeysa muuqaalkayga kusoo gaaray. Subscribe, like, share, commentin waa xaggiina, wixii dhiirgelin, wixii yacni fikrad ah haysaan insha Allah commentiga inoogu soo qora. Marka waa kasaa walaalay qaaliga aan jeclahay. Sidoo kale shalay waa maqnaa, shalay waan guurayay. Marka xoogaa shaqooyin iyo waxbaa iska hay, ma garateen, guuruhu masaalan waa iska taqaaniin. Hadda xitaa zaid ayaa u daalan, codkeygaa ka dareemi kartiin. Marka waxaa isdhahay tiimkaaga maadaama uu tale ay kusoo weydiisteen, sidoo kale aa ka maqneed shalay, maanta ha ugu darin, dhib ma lahan. Marka muuqaal u geli ayaa isdhahay, ma garateen. Insha Allah saani u dadaalo, adinkana u dadaala guys. Like-ta nagu dhiirigeliya, sidoo kale muuqaalada kor inoogu qaada, subscribe-na waa xaggiina, sii share gareeya, abaayooyin badana ka faa'iidaan. Gabdhaha badi waxay dhaheen abaayo lacagta yacni ayuutada aa qaadano waa cunaa. Qaarkood waxay dhaheen gurigaa ku hagaajinaa, qaarna waxay dhaheen maalaa yacni nagu baxaysaa, micnaa shopping, sidoo kale ilmaha usoo adeeg, waxyaabo guriga loo baahneynin oo ani waxaa isleeyahay dhad waa loo baahan yahay, laakiin si hadda u fiirin wax loo baahan yahayna ma ahan. Marka waxay dhaheen Asmoy talaakaaga baahanahay, lacagtii ayuutada haddaa qaadano maalaa yacni inagu baxdaa, wax meel maba ka dhiganabo. Sidoo kale guri sharxow, guri hagaajis, alaabta hadaa hadda soo gado waa sii gadaya. Marka waxba meel ma ka dhiganay dhaheen. Marka insha Allah soo dhadhawaada guys. Aniga sidaa tale idin siinaye waa idinku daale, ma garateen. Micnaha talada haddaa idin sii dhigtaana gelinaysiin, tanaa kasii bixinaysiin. Marka guys waxaa rajeynayaa inaa fahantaan oo wax meelaa dhigataan dee, ma garateen. Mar walba waxaa igu soo noqdo lacag waa qaataa, laakiin waa cunaa. Biilkayga intaas ayuu ka kooban yahay, laakiin jadwal malihi. Biilkii eber ayaa taaganahay, deeman ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale xaajigana soo dir soo dir saa u dhahay wuu dhibsaday. Ragga xoolahooda wuu xisaabsan yahay, ma garateen. Marka adigaa loo baahan yahay inaa aqli lahaatid, inaa gabar aqli leh aa tahay oo wax meel aa dhigatid. Marka insha Allah guys, sidoo kale ha igu caajisina, micnaha zaid ayaa u daalanahay. Marka muuqaal la-aan inuu ahaado channelkan waan diidanahay, maadaama adinka isu geysaan. Anigana maanta oo dhan waan guurayay, marka waa iska daalanaa, ma garateen. Marka insha Allah iisoo dhawaada guys. Ani waxaa idin dhahay ayuutada haddaa qaadataan wax meel dhigta, ha yaraato ha badnaato, ha yeesina, ha isdhihina intaan way yartahay dhib mala, bil dambe ayaa badinaysaa. May bil dambena waxaa ku daraysid meel geli abaayooy. Bishaana haddaa qaadatay geli, dee yaaba heli kara ayuuta maanta aa ku jirtid oo intaas. Hadda gabar waxaa arkaya i dhahday ayuutaa qaatay $500 ay ahayd, 1000 shilinna ma ka hay. Marka abaayo sidaas ma wanaagsana, sidaas xal ma ahan guys, xal hala keeno, ma garateen. Xal waxaan u arkaa hadda ayuutada qaadatay lacagteeda koo iyo labo waa ka maarmileed, sooma micnaha wax muhiim hadduu jirin. Marka isku day inaa lacagtaas meel aa dhigatid. Haddaa dhigan karin xitaa dahab geli, ha ku weynaa dahabkaaga, ha ku ahaado like 3 garaan, 5 garaan, 10 garaan, 20 garaan, 30 garaan, adiga inta awoodid gasho. Ayuutadan intaa ku jirtid adiga og, ani ma ogi sooma. Marka qaar waxaa jirta ayuutada oo lacagteeda ay badan tahay, qaar dhedhexaad ay tahay, qaarna iska yar tahay. Marka qof walba iyo jeebkiisaa la dhahay. Adduunka stress in laisgeliyo maba wanaagsanabo. Mar walban jeebkaaga ku xisaabtam. Ayuutana haddaa gashid waxaa kaloo sameynaysaa gurigan lacagaa dhiganaysaa haddaa ilmo leedahay, yacni bisha lacagta intay kaaga soo dhaceyso lacag aa sii isticmaashid qasab waa u baahan tahay. Marka meelaa deen iyo waxaa karaadsaleed jadwal sameyso, lacag meel dhigo. Adiga meesha deen karaadsaleed adii deen ha lagaaga soo raadiyo, ma garateen. Marka iska daaya lacagaha ku ciyaareysaan guys. Gabadhaad waxay dhahday guri leesh 90-ka aa sharxaya ayuuta lacagta aa qaatay guri lee geliyaba. Anigii gabdha saaxiibaanana israacnay saa usoo adeegan, kanaa qurux, kanaa qurux, kanaa fiican saaliidhahay dhahda. Lacagtii meeshii kusoo dhameynay dhahday. Waa lacag dhan ayuuta la qaatay, jiif qaado, fadhi qaado, wixii dhanay dhahday. Wixii hadda aan bedelayay dhahday hal sano xitaa ma dhameynay dhahday. Wuxuu ii yaalay qiimihii aa kusoo gaday.
Qiimahaas xitaa kuma helinay dhahday. Marka abaayaalo, rafaadkaas maxaa idin gelina? Aan waa yaabanahay, lacagta celitaankeed maa idin dhibeyso? Guys, halaga soo garbaxo bal, maanta waa yaabanahaye, commentigan kusoo raftee, bal maxaa qaldan? Lacagta celitaankeed maa idin dhibeyso? Bal lacagtiina cishta oo gabdha edab lehna qadadee, xoolo meel hala dhigto. Xeetaa lacagta lagu fataalayo, xeetaa ayuutada la gala oo lagu ciyaarayo. Walaalayaalow, war haliska maqla, ma garateen? Lacagta maanta hadaa soo qaadatid, sida ayuutada ugu soo qaadatay, qabo abaa, meel geli. Haddaa geli karin oo dhib ay kugu tahay, Xaliimoy, waa ku aqaanaya, lacag ma celin kartide, fataalkaagaa badane, suuq iyo dhar iyo balaayo ah raaxada kaa qaadaye, orodoo baxo, dahab soo geli. Dahabka markaa maanta aa gashatid waa ku xarakeynaysaa. Sidoo kale inaa gedid xoogaa xanuunay kugu naqanaysaa, ma gedi kartid xoogaa daab inaa qaadid suuqa aa geysid. Qaar way jirta ee ul fududahay, laakiin dadka qaar xoogaa xanuunay dareemaa, ma garateen? Marka ha isku dayin dahabkaasna inaa qaadid oo qarxi sidaan ku dhaha, lacagtiisana aa ku mashaaxdid. No way, sistere. Waxaa maanta naftaada aa ka jartay, isku day, meesha waxaa ugu jirta ayaa yaal sooma. Marka isku day inaa waxaas aa aruursid oo beri inaa heer aa ku gaartid, sidoo kale dhul inaa gashatid. Marka ayuutada lacagteed hayeysina, lacagta ayuutada waa lacag, wallaahi oo bilaah. Mar walbo ayuutada lacagteeda aa soo qaadatid, meel aa gelisid, mar walbo marba marka si dambeys way sii badanaysaa lacagtaas. Beri waxaa laga yaabaa noloshaadoo dhan lacagtaas inay bedesho oo kaaliska aragaa ku dhahay nolosha kuu kufto. Laakiin maalinta fataal badan tahay, bal maxaa meel dhiganaysaa? Beri dadkaada ugu xun adduunka la soco, waayo maanta ayaa fiirisay, maanta waa ku mashaaxda, adduunka waa ku baashaashay, oo beriyaa ku maqan. Marka sax waaye, Ilaahay ayaa rasiqa ballan qaaday, Ilaahay ayaa wax walba gacantiis ku jira, laakiin Ilaahay wuxuu ku dheh dadaal. Dadaal dara haddaa ku darsatid kawaran, oo haddan ilmo hadaa maanta sii leedahay, ama maanta haddaa ilmo leen xitaa muhiimaan ilmo oo keliya inaa wax meel loo dhigto, naftaada xitaa waxaa meel loo dhigtaa. Mar walba isku daya inaa naqataan gabdho keed leh, gabdho oo noloshooda maareyn karo, oo noloshooda bedeli karo, oo wax meel dhigan karo, oo ganacsi aas-aasan karo, oo yacni wax walbo maanta adduunka kasoo horbaxo waaji karo, oo wax walba sameyn karo, gacanta la gali karo. Hadda gabadheysa arka, abaayo, ganacsiga dhulka kawaran, sidee waaye? Walaahi haddaa aqli leedahay, ganacsiga dhulka waa ku biiri kartaa abaayo, faa-iido waa ka keenaysaa. Dhulaa sii gadanaysaa, lacag kuu koraya, waa sii gadaysaa ama waa dhisaysaa. Asoo dhisan gurigaas, ma aragtay, intaasaa ku rabaabdhaysaa, dhismahii kaa galay iyo ka badan way kusoo noqonaysaa. Marka mar walba isku dayay gabdho aqli leh, dee waxa lasoo baxa xirfad lasoo baxa, dee qof aan xirfad lahaynin oo haddana xirfad maanta maba lihidba. Sidoo kale gabar la biilayaa tahay, yacni marwo la biilaya ayaa tahayba, kasoo qaad, wax xirfad lahayn adduunka maba lihidba. Okay, biilkaaga maanta waxaaba laga yaabaabo gabadha kale inay haysanaa laga yaabaa, yacni lacagta adi maanta lagu biilayo mida kale walaashaada inay haysanaa laga yaabaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaa ka faa-iideysatid, qeybna dahab aa gashatid, qeybna ayuuta aa ku gashid. Hadhow lacagtaas markay ku aruurto aa qabatidaa ku dhahay inaa isku wada dadartid, dhul inaa ka gadatid. Dhulka hadaa gadatid, hadaa dhisan kartid, aa awoodid, dhiso, waa sii gadaysaa gurigaas oo dhisan, hadhow lacag fiican ayaa meesha kasoo saareysaa. Haddaa dhisan karin oo tawar u heyninna, dee maxaa isku dhibaysaa abaayo? Waxaa sameysaa, dhulkaa gadanaysaa, dhulkaa sii gadaysaa, kaasaaba lacag kaaga soo baxayo. Lacagtaada kalena waa aruursanaysaa, dahabkaagana waa aruursanaysaa. Marka mar walba isku daya inaa aqli lahaataan, meesha dan idinka soo galaysa oo kali inaa fiirisaan, meelaa dan kaaga soo galaynin ha fiirinin. Yacni wadanka aa joogtid xitaa Allah ka dhigo, hadduu maanta business lahaynin oo yacni wax maanta aa ku haminaysid uu lahaynin oo dantaada ay ahaynin, ka tag. Meelaa jirto ay kuu roon tahay. Waxaa shar umalaysid oo kheyraa jirto, waxaa kheyr umalaysidna oo sharaa jirto, sooma? Marka mar walba isku day wax inaa meel dhigataan oo wax aruursataan oo naqataan gabdho xariifiin oo wax meel dhiganayo, ama gabdho maanta xirfad leh, cilaan ama make up, timaha sida loo haweenayo, xirfada oo dunta, cirbada, yacni waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale xarqaanka haddaad taqaanid, way jirtaa gabdho badan, maasha Allah tabaarakallah, sida ragga oo kale, wallahi, allahuma baarik, maasha Allah. Gabdhaha dee maasha Allah ma dhihi kari gabdhihii dhammaan wax xirfad maba lahaba, 20% 10 ayaa laga yaabaa waxaan xirfad lahaynin, laakiin 80% aniga waxaan hubaa ama 90 gabdhaha dhammaan inay wada xirfado, yacni wada xirfado ay yihiin, dhammaantood xirfad ay wada leeyihiin, maasha Allah. Ha ahaato mid unsi ha kariso, mid dhar ha gadgado, yacni mid timaha ha hagaajiso, sidoo kale saaluun ha ka shaqeyso, make upka, cilaanka, mid xirfada oo boorsada gacanta lagu sameynayo, jaakadaha, sulwaalada, yacni waxyaabahaas inay ka ganacsato way jirtaa, oo kororsi ay bixiso, dad ay sii barto, maclimad arday inay yacni maclimad ay tahay oo arday ay qabsato oo iidan lacag ay ka sameyso. Qaarna waxaa jirto saliid, sidoo kale saabuunta jirka lagu dhaqaayo, waxyaabahaas. Adig ganacsi wuu badan yahay, ganacsiga hal ma ahan, yacni zaid ayuu badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka adigana mid aa rabtid ayaa kala soo bixi kartaa, yacni xirfad aa ku haminaysa aa jecesha ayaa kala soo bixi kartaa, ma garateen? Marka sanadka wuu dhashtay dee 2025-ta, waa kana bishii labaadaaba dhalatay. Ilaahay nabad iyo caafimaad hana u gaarsii oo dad wax qabsada Ilaah hanaga dhiga, ma garateen, adduunya aakhirabo. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaa hami lahaatid, hami aa leedahay inaa ka dhaweysid. Yacni maanta hamiga waa leeyahay, ficilkiis mala imaanina, taas ma wanaagsana. Shay walba maanta aa sameynaysid inaa maanta ku najaaxdid ayaa jeceshahay, sooma? Okay, hore u gudagal, ha sugin, waqti ma yaalo, ma garat? Waqti adig kuma sugayo, saacad tagtayna kuuma soo noqonayso. Mar walba waxaa ku fikirtaa, ku dadaashaa, yacni sidaa riyadaada ugu dhaweyn lahayd oo hamigaaga maanta u rumeyn lahayd, oo maanta hadafka aad leedahay adduunka inaa yacni heer aa ka gaartid aa jeceshahay. Laakiin ma ahan maanta inaa jijiiftid oo hooyo canjeero isii oo ase seexatid oo maanta waxba aa qabsan karin oo lazy ah. Dee qof jijilcan maxaa lagu sameynaya? Qof lazy ah dee gabdho iga daaya caajiska iyo lacagta waa ku ciyaarnay, lacagta waa cunaa dhahaysaan. Naayaada kaca idin dhahay, lacagta meel hala dhigto, naqda dee gabdho dhaqaalo leh oo wax meel dhiganayo. Dee maanta ciil baa igu disheen, ma garateen? Marka wax meel hala dhigto, team Asma Qurux lagaga soo garbaxo, saami qabata waa sheekada. Dee wax meel dhigta, lacagtiina ayuutada ha ku gasheen, ha ku ciyaarina. Dee maxaa qaldan walaalayaalo? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Lacagtaa ku ciyaareysaan joojiya. 2025-ta iyo lacaga ku ciyaarwayaa, bisinka bisinka walaalayaalo, ma dambeysaan waay, ma dambeysaan. Micnaha sanadka 2025-ta ma xisaabsanosiin miyaa? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinka qaldan? Ani waa nila yaabanaye walaalayaal oo gabdho xirfad leh, naaga shaqaysanayo, naaga karti leh, naaga oo maanta bini aadan aan u baahnayn, Ilaahay ma ahe qof kale aan u baahnaynin. Dee mar walbo inaa wax qabsatid oo hami iyo hadaf aa lahaatid, xirfad aa lasoo baxdid, waa wax adiga ku wanaagsan. Marka isku day dee inaa wax samaysatid, maan inaa guri aa jijiiftid, shaqada markaa dhameysid mobile aa soo qabsatid oo maalaa yacni TikTok aa gashid oo waxba maanta aa ka faa'iideysid mala aa ka ahayn khasaaro. Marka isku day inaa xirfad lasoo baxdid, wax walba maanta aa ku haminaysid waa sameyn kartaa. Kac oo fadhiga ka kac, sameey. Haddaad sameysan natiijada aa aragteen lacagta kusoo gashan ha ku ciyaarin gabarey, meel geli. Dee maxaa qaldan? Adkaatay qaali, ani idima dhalinay, lacag meel hala dhigto, ma garateen? Team Asma Qurux, Asma maanta way idinku kacsan tahay, wax meel hala dhigto, iga daaya lacagta aa ku ciyaareysaan, aa ku fataaleysaan, ma garateen guys? Lacagta ayuutada aa soo qaadaan se u socoto dahab geli, guriga dhan ha keenin aan ku dhahay, saa u socotid yaa suuqa la aad dahab geli, garaan weyn Allah kaaga dhigaa ku dhahay, geli abaa, Allahna kuu barakeeyo, hana ku fataalin, dahabkana ha gedin, ma garateen? Marka waa kaasaa dhulkana gabadha rabto abaayooy beela waaye, ganacsigaas hadda bilaabaa ku dhahay. Ani shay markaa rabo oo maanta aa ku haminayo oo maskaxdaas aa geliyo aa rabo inaan sameeyo, walaahi hadday habeen tahay xitaa subaxdii waay intuu ka barinaa waa dhararaa ku dhahay. Bis haddaa naftaas Ilaahay ii daysto, subaxdii waay uu bariyo, xirfadii aan rabay ma aragte, isla markii inaa gacanta la galaa rabaa, natiijada aan ka arko, yacni natiijada aa rabaa inaan arko, inaan dadaalo oo yacni waqti badan aa geliyo ayaa rabaa insha Allah. Marka insha Allah anigan sanadkan waxaa rabaa isbedel fara badan inaan sameeyo hadduu Alla idmo insha Allah. Sidoo kale caajiskan Ilaah naga dulqaado, hala noqdo gabdha ad adag oo wax meel qabsanayo, wax meel dhiganayo. Marka guys, qof walbo oo wax qabsaday sanadka markuu kala bargaaro oo 6 bilood insha Allah jaanis idinsii, ma garateen? Qof walbo intaas Asma qabsaday January aa bilaabay, yacni bisha koogeedaa bilaabay, intaasaa ii hiirgalay. Aa ii yaraata ay badnaato, waa ku qanacsana, alxamdulilah. Muhiim ma ahan inuu maanta badnaado, muhiimadaa waxay tahay inaa ahaato, yacni ma tahay qof maanta wax meel dhiganay? Naftaada challenge ma la gashay? Naftaada ma ka adkaatay? Maanta inaa wax meel dhigan kartid mis aragtay, mis fiiris? Horta kow taas oo keli ayaa muhiim ah, ma garateen? Muhiim ma ahan maanta inuu wax ku badnaado, waxaa muhiim ah maanta inaa wax meel dhigan kartid. Sidoo kale markaa maanta wax meel dhigatid oo go-aan aad leedahay oo is aragtay, markaas waxaaga kuu badanaya, Ilaahayna kuu barakeenaya. Laakiin qof aan go-aan lahaynin oo wixii meel dhigtay haddana ku laabtay, qofkaas heer maba gaaray. Ani taasaa aaminsanahay. Marka waa kaasaa walaalaya qaaliga aan jeclahay, wax meel hala dhigto, ayuutada lacagteeda hala ilaaliyo, hala ilaaliyo, ma garateen guys? Ayuutada lacagteeda ku ciyaarina. Xitaa haddaa lacag guriga u baahantaan oo yacni oo inaa isticmaashaan guriga aa rabtaan, lacagta biilkan aa kala habeyseen oo wax idinka soo hari waaya, dee xaajiga hala waco. Xaaji maa tahay, lacagta way dhamaatay, soo dir. Ha yaraata ha badnaata, ha kuu soo diro, taas jacburso, isticmaal. Laakiin lacagtii ayuutada aa kasoo qaada abayo intaasoo sano yaa oo ayuuto aa ku jirtay oo aruurinaysa, naftaada ka goonaysa, bal maxaa u isticmaalay walaalay? Intee kaaga imaada inkaarta? Maxaa u gelinaysaa guri habees kulaa guriga haweenaya, alaabtii sanad xitaa iima ooleen. Marka walaalayaal oo ciyaarta hala daayay, ma garateen? Wax meel hala dhigto. Gurigan 90-ka la qurxinayo, bal waan yaabaye, maxaa laga qurxinaya? Alaab qurux badan hal mar ayaa la dhigtaa, halka mar la dhigtana dee maxaa isku wareerinaysaa? Kistaada quruxsanaysaa ha kuu taalo. Kadib markaa yacni oo wax meel aa dhigatay oo xoogaa nolosha kaala iska arag ee ku kala xiran tahay oo dahabna xoogaa oo ku yaala, yaa maasha Allah aa taa ku dhahay. Sidoo kale lacagna ee kuu taala ayuu tan aa ku jirtid, markaas camalaa la fikiraa xaajiga lacagta aa ka qaadatid iyo waxyar koob meel aa dhigtay jaajaaf iyo alaabtii aa gadgaday aa ku darsanaysaa ku dhahay. Mid kaaliska arag oo dadka indhaha uu abuse gareynaysidaa ku dhahay, oo dab iyo holac ah aa lasoo dhigtaa ku dhahay. Dambe alaab kale xitaa makaa maqali kara. Aba maxaa rafaadkaas? Xoolaha meel hala dhigto, hala aruuriyo lacagta, hala aruuriyo, hala keediyo, ma garateen guys? Sanadkan sanadka lacagta luu fataalaya ma ahan. Sanadkan gabar walbo ama marwo walbo inay naqataa loo baahan yahay, yaa taajiradan ku dhahay. Marka xoolaha ku ciyaareysaan meel hala dhigta, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalaya qaaligaan jeclahay. Sidoo kale muuqaalo badan waa idiin soo wadaa insha Allah. Dee waa kaasaa muuqaalkeen maanta intaas ayuu ku egyahay. Igu qaata, xoogaa waan daalanahay, anigoo daalan ayaa isdhibay muuqaal idiin soo duubay guys. Waxaa rajeynaya adinkan inaa like-ta ugu sharaftaan, like-ta sida roobka oo kale ugu shubtaan insha Allah. Taladeedan inaa idin cajibiso ayaa rajeynaya oo taladeeda aa qaadataan. Gabdho, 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 hadaladiin waa igu soo lalaabtay, ma garateen? Marka isku daya inaad taladeeda aa qaadataan oo wax meel aa dhigataan. Dee ani hadda talo xun idin siinin, talo fiicana idin siiyey. Marka wax meel hala dhigto guys. Marka waa kaasaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, nagu soo biiro, wax badana naga faa-iidi doontaa insha Allah. Subscribe-kan waa xaggiina, like-tan sidoo kale sii share garay, abaayooyin badan oo lacagta ku ciyaarayaan ha gaarta muuqaalka insha Allah. Wixii fikrad aa qabtaan commentiga noogu soo qora. Muuqaalka muuqaalka xigintaa kulmeyn waxaa idinka tagay sidaasi nabadgelyo insha Allah, kheyr badan.